Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Yaa Mudan in la Baahiyo oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyaha Somali Canadian Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Yaa Mudan in la Baahiyo oo aanu ku soo qaadanno hadba shaqsiga aanu u aragno in uu door wanaagsan kaga jiro bulshada kuna baahino ayaa maanta waxaanu ku baahinaynaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiim Maxamuud Cismaan Xiin Wado, oo booqasho ku yimid magaalada Toronto ee dalkani Canada. Guddoomiyaha oo horay u ahaan jiray mid ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee qurbajoogga ah ee dalkani Canada ayaa aaday dalkeenna Soomaaliya, gaar ahaana dowladda Puntland, si uu wax uga qabto horumarinta ciyaaraha Puntland, gaar ahaan guud ahaana ciyaaraha Soomaaliyeed. Haddaba ururka xagga ciyaaraha qaabilsan ee magacooda loo soo gaabiyo Today, oo ah urur u istaagay toosinta iyo tarbiyeynta ubadka Soomaaliyeed ee qurbajoogga ee dalkani Canada guud ahaan, gaar ahaana magaaladani Toronto, ayaa casho sharaf soo dhoweyna ugu sameeyey makhaayadda weyn ee Xaraf, hoolkeeda weyn ee shirarka. Waxaa ka soo qayb galay oo lagu martiqaaday guud ahaanba ciyaartooygii heer qaran ee naadiyadii kala duwanaa ee dalkeenna Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada, iyo qaar ka mid a haldoorka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto ee dalkani Canada. Waxay ahayd casho sharaf la isku arkay, si wanaagsanna loo falanqeeyey sidii qurbajoogta Soomaaliyeed qayb uga qaadan lahaayeen isu soo dhoweynta shacabka Soomaaliyeed, oo aad diiradda loogu saaray in ay ciyaaruhu yihiin kuwa keliya ee isu soo dhoweyn kara shacabka Soomaaliyeed ee ku kala tegay dagaalkii sokeeye ee dalkeenna ka curtay 1991-dii. Dad fara badan oo xagga ciyaaraha meeqaan wanaagsan ka gaadhay iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa goobta ka hadlay, hadalladoodiina waxay u dhaceen sidan ee daawasho wanaagsan.
Waxaadii adduunkay reeraayagleele, waxaadii adduunkay reeraayagleele, labadii isurayso isuro ma noqona. Raari reer nabadu dagayo, raari reer nabadu dagayo, rug barwaaqo rabbigay ku sugay, rug barwaaqo rabbigay ku sugay, hadbaraaska dhuu yacaygu jeer ismiyo xiriir oo kala rogo. Hadbaraaska dhuu yacaygu jeer ismiyo xiriir oo kala rogo. Ramaadkiyo nirguhu isu reemayaan iyo nabada, ramaadkiyo nirguhu isu reemayaan iyo nabada.
Adduunkay erayag leele, raxadii adduunkay erayag leele, labadii isku rayso isku rooma noqonaa. Raxadii adduunkay erayag leele, raxadii adduunkay erayag leele, labadii isu rayso isu rooma noqonaa.
Maamulka ururka weyn ee Today ayaa caawa magaalada Toronto ugu sameeyey casho soo dhoweyn ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland, Cabdixakiin Maxamuud Cusmaan Xaynwade. Xaynwade, waxaan ku leeyahay kusoo dhowow magaaladaadii, magaalo lagaa jecel yahay, magaalo aad taariikh ku leedahay. Wax walba oo la qabto, haddii ay ahaan lahayd isboortiga, haddii ay ahaan lahayd u gargaaridda dadka dhibaataysan, haddii ay ahaan lahayd coachinka, intaba Master Xaynwade waxaan leenahay kusoo dhowow. Ururka Today oo uu hogaaminayo odaygooda ama guddoomiyahooda Oday Mursal waxay u mahad celinayaan dhammaan dadka sharafta leh ee kasoo qayb galay cashadan. Waxaan rabaa barnaamijkeena oo noqon doona barnaamij yar oo kooban. Waxaa horteeda taagan bahda media oo hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi. Waxaa ii muuqda saaxiibkay Cali Bakri. Halkan waxaa taagan Maxamed Geni oo aad wada taqaanaan. Dhanka kale madaalaha weyn ee Mahad Carabow, Xuseen VOA, dhammaan inta weliba nagu soo foodla intaba. Waxaan rabaa markan inaan mikrofoonka ku wareejiyo adeer Axmed Ciid si uu asagana laba hadal oo kooban halkan uga yiraahdo. Adeer Axmed, waxaan leenahay ku soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay hawada halkan inaan isugu nimaano goob yani ururka isboortiga ee Toronto Today. Runtii waa mahad yani weyn oo Ilaahay uu arrintan noo yani noogu fududeeyey. Aniga yani haddaan xoogaa arrintan waxyar ka hormaro, xoogaa baryahan ma fiicno, waa xanuunsanaya in muddo ah hadda waa xanuunsanaya, laakiin hawada sharaf weyn bay ii tahay inaan kooxda isboortiga Today iyo taageerayaashooda dhan halka la isugu yimi laguna soo dhoweynayo ninka la yidhaahdo Xakiimkey. Runtii isboortiga waa waxa keliya ee dadku yani isku garan karaan. Waana aad iyo aad farax weyn bay ii tahay hawada inaan ka soo qayb galo xafladan sharafta leh. Teeda kale, isboortigu waa yani runtii waxa la qabto kan ugu fiican. Isboortigu qabiil ma leh. Isboortigu waa unite, waa midnimo. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad sharaftan iyo wanaaggan aad adkaysaan oo mar walba u istaagtaan sharafta isboortiga.
Maadaama cashadan ay leedahay Today, waxaan rabaa inaan u yeero odaygooda asagana si uu halkan laba erey ugu yiraahdo, Cali Mudey. Waxaan leeyahay Cali, kusoo dhowow.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa mahad leh Ilaahayna abuurtay oo fursaddan siiyey inaan isugu nimaadno caawa xafladdan qiimaha leh oo aan dhigayno nin ku weyn bahda Toronto dhan, Xakiinkey. Wax la arko waxay ka bilowdaan base-ka. Xakiinkey taariikhdiisa laba erey ma lagu soo koobi karo.
Maadaama barnaamijka uu yar yahay, waxaan leeyahay, maaragtay, waxyaabaha uu ka qabtay haddaan laba eray ka yidhaahdo, labada kooxoo ugu waaweynaa ee Toronto ka abuurnaa ayuu coach u soo noqday, kooxda Banaadir iyo kooxda Iftin iyo kooxa kale oo Westiga uu kasoo abaabulay. Marka waxaad dareemi kartaa labadaas koox oo qiimaha iyo qaayaha ku leh magaaladan Toronto, bulshada inteeda badanna ay tifooso u ahayd, ayuu coach u soo noqday. Marka waxaan leenahay, Xakiinkey, maamulka lagu dhiibay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Wax sahlan ma ahan, inkastoo ay soo daahday ay ahayd inaad mar hore xilkaas iyo xilal badan kale aa qabato, laakiin hadda waxaad taagan tahay jaranjaradii. Waxaan kuu rajaynaynaa meesha aad taagan tahay meel ka fiican inuu Ilaahay kuu sahlo hadduu kheyr kugu jiro. Annagana haddaan nahay bahda Toronto, gabdho iyo wiilalba, garabkaadaan taagan nahay inaan ku kaalmayno wixii tala ah, wixii dhaqaalo ah. Waxaan leenahay guul, guul usoo hooyata waaye reer Toronto dhan. Inta timidna waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magaca ururka Today, guddoomiyahayga Oday Mursal, waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Intaasaan kusoo koobaya, waana mahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaah baa mahad iskale halkaan ugu kulmiya annagoo caafimaad qabno. Waxaan dhammaanteen halkan u joognaa waa inaan maanta u hambalyayno walaalkeen Cabdixakiin Maxamuud Cusmaan oo loo yaqaano Xakiinkay. Xakiinkay, waxaan meeshaan u joognaa inaan kuu hambalyayno guusha aad gaartay. Ma sahlana howsha aad qabanaysa, waa howl weyn. Waxaan kaa codsanaynaa inaad annagoo magacayna matalaysid inaad hawshan lagu dhiibay aad kor u qaaddo, gacantana ku hayso. Ma ahan howl sahlan. Haddii aad horumar gaarto, annagana horumaran gaarnay. Dadkan waa inagu farxayaan, weliba reer Toronto waxay leeyihiin, maasha Allah, dad fiicanaa joogo, aan ka wada raadsano. Intaas kadib, sida uu Cali Muudde ugu duceeyey, anigana u duceynaa. Waxaan leeyahay Allah kula garab galo hawshan, Allah kuu fududeeyo. Waxaan ku daraa dadka Cabdixakiinkay uu u tegey, waxaan ka codsanayaa inay Cabdixakiinkay la shaqeeyaan. Hadday la shaqeeyaan Cabdixakiin, waxaan u malaynayaa in horumar fiican la gaari doono oo horumar sport gaari doono ilaa heer. Waxaan jeclahay laba kelmadoo yar inaan ku darsado. Sidaa ogtihiin dhammaanteen, inta waxaan u fadhinaa waddankii aan ka nimid waxna lagu soo baray canshuur. Canshuurtu waa deyn, deyntaas waana lagu leeyahay dhammaanteen intii wax kusoo baratay. Waxaan rabnaa sida Cabdixakiinkay oo geesinimo u qaatay, annagana intii wax awoodo ee ummadda wax tusin karta ama maxaa la yidhahdaa ii sheeg, wax tusi karta, wax u akhrin karta, in waddankii canshuurtiisa layska gudo, Xamar loo noqdo, masaakiintaas meesha joogo oo maaragtay at least balliq calaa risaala walow aaya. Marka waxaan idinka codsanaynaa intii awooddo, insha Allah. Waqtigoo gaaban, waa mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa qabanqabayaasha, warfaafinta iyo dhammaantiinba. Wasalaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamay akhyaarta halkan iskugu timi. Waxaan halkan mahad uga jeedinayaa ururka Today oo runtii xaflad ballaaran u sameeyey walaalkeen guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland, Xakiinkey. Runtii Xakiinkey intii yaraa uu joogay waxyaabo fara badan ayuu ka qabtay. Wixii documented ahaay oo dhan waa sameeyey, and from now on waxaa u malaynaa iyadaaba iswadi doontaba. Marka habeen wanaagsan, waa idin salaam mar labaad, waa salaamantii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ina salaamayaa, akhyaar sharafta leh ee meeshaan isugu timi. Qof walba meeshuu joogo ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, runtii xoogaa waxaa moodaa in laga tegey. Anu waxaan ku hadlayaa magaca dhallinyarada ee Canada, Toronto special. Xakiin Runtii nin dhalinyaro ah oo saaxiib aan nahay oo firfircoon, maasha Allah. Guddoomiyaha mar labaad baan u hambalyeynayaa. Hambalyo, guddoomiye. Dhammaan ururka Today oo soo qabanqaabiya xafladdan, runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee mar walba aad isugu haysaan isboortiga iyo dhalinyarada iyo dhammaan odayaasha intaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay oo keliya waxa weeye inaan u hambaliyeeyo walaale mar labaad, aan dhaho Allaha kuu fududeeyo xilka aad qabatay. Waxaana ku faraynaa in aad ka shaqaysid sidii aad isugu keeni lahayd isboortiga Puntland iyo kan Soomaaliya labadaba. Arrintan aad ku dadaashid insha Allah, waayo annaga waxaan nahay hooyadii Soomaaliyeed. Meelna kagama hari karno. Waxaan u baahan nahay inaan midayno sidii aan u midayn jirnay mar walba. Marka isboortiga, maadaama aad tahay nin qurba jooga oo wax badan oo experience u leh, arrintan aad ku dadaasho insha Allah. Hadalkaygu intaas ku kooban yahay. Mahadcelin dhammaan isboortiga, ururka Today iyo khiyaarta sharafta leh ee soo qabaqaabisay xafladdan qiimaha leh. Anoo magaca ku hadlaya dhalinyarada Toronto, aad iyo aad baan iga mahad celinaya oo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, caawa xafladan maamuuska iyo sharafta leh oo loo sameeyey walaalkay Xakiinkay, ururka Today oo hawshii lagu yaqiinay waajibkoodii gutay, annagana aan ka soo qayb galnay. Waxaan rajaynayaa saaxiibkay shaqadii oo loo dhiibay inuu si sharaf leh u qabso, cayaaraha maamul goboleedka Puntland inuu kor u qaado oo heer qaran cayaartoy fiican meesha ka soo saaro aan rajaynayna insha Allah, iyo kooxa oo ka dhisa meesha laga bilaabo degmooyinka, gobollada ilaa Serie A laga dhiso gobolka maamul goboleedka Puntland insha Allah. Taasaan kuu rajaynaynaa. Wixii taakuleen ah iyo fikradii garabkaagan taagannahay reer Canada daannahay insha Allah. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa miidiyaha, ragga miidiyaha u qaabilsan magaalada Toronto oo rag aad waa madaalayaal ah, iyo ururka Today oo mar walbaba hawshan u taagan. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Akhyaarta ka soo qayb gasho magaalada deganna sharaf iyo wanaagaa leedihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baan idiin salaamayaa 114-ka. Runtii waxaa ii sharaf ah caawa inaan ka soo qayb galo taariikh, runtii taariikh, arrin loo baahan yahay in hormuud laga noqdo qof dhallinyaro ah oo ciyaartooy ah oo sportis ah oo runtii inta dalkii ku noqda ka guulaysta, qof maxaa la dhihi jiray dal joog ah, qof aan weligiis dalka ka soo bixin, qorax joog. Marka runtii Xakiim waxaan ku jiray dadkii sida hoose ula socday campaignkiisa. Hadda ogaada, campaignku ama ha yaraado ama guddoomiye sports ha ahaado ama ha ahaado midaad u tartamayso madaxweyne federaala, the art of campaign waa wax cajiib ah. Maxaa yeelay meeshuu ka bilaabay, sida uu wax u hogaamiyey, sida u kasbaday dalka, sida uu ku guulaystay. Dagaal badan baan runtii anigu laftigayga soo maray oo la maray Xakiinkay. Runtii waanu ku faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa wasiirka isboortiga ama heer federaal ama heer dowlad goboleed mid uun inuu noqdo, waana rajaynaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciyaartoyda iyo sportiska magaalada Toronto, inkastoo ay iska jirto wiifto marmar iyo maaragtay shaqaaqooyin iyo dhaawacyo iska dhacaan, haddana waxaa dhab ah inay isjecel yihiin isboortigu, inay isjecel yihiin. Caawa halkan waxaa jooga oo runtii cashada soo qabanqaabiyey ururka Today oo runtii aad garan kartaan, hogaamiyaal fara badan leh. Magacyadooda hoose ma kala aqaano, laakiin hogaamiyaal fara badan inay leeyihiin baan ogahay. Kulligiina waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan halkan ugu wacayaa Faarax Oday oo dhammaantiin taqaanaan. Xakiinkeena waxaan leeyahay, maadaama aad safar tahay tomorrow, Ilaahay nabadda kugu geeyo dalkii. Waa xiriirinaa insha Allah. Soo dhawaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan iwada salaamay, rag iyo dumarba. Xoogaa dadka hala wada dhegeysto ogaada, marka dadkan waan wada hadlaynaa. Marka horta waxaan u mahad celinayaa ururka Today oo xafladdan quruxda badan aad u jeedaan soo qabtay, iyo guddoomiye Oday Mursal oo halkaa fadhiya, ciyaartooydii waaweyneed oo dhan ay wada joogaan, ama baaskadan ha ahaadaan ama kubadda cag ha ahaadaan, dhammaan saaxiibaday, gabdhihii Aalow iyo dhammaantood, Cabdirashiid iyo marka dhammaantiin waan wada salaamantihiin. Nigama gaaro maaragtay inaan magacyadiina wada sheego. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa guddoomiyaha kubadda cagta ee Puntland, Xakiinkey, oo ah ninaad taqaanaan oo isboortigaana muddo ku jiray. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay, markee waxa waaye Puntland dad badan baa ka soo shaqeeyey oo ma garatay ka horreeyey asaga oo ma garatay tegey, laakiin ma ahayn sida asaga uu u degay meeshaas oo carruurtiisii xaaskiisa u geystay ma isu tegin. Adeertukaa ka mid ah, Maxamed Xaaji Uri, Allah u naxariistaa ka mid ah, Bakinaa ka mid ah, raggii ka soo wada shaqeeyey, ma garatay. Marka rag fara badanaa kubaddii cagta ka soo shaqeeyey iyo basketballkaba. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Maaragtay Maxamed Faarax Qambiyaa jira oo asaga naftigiisa basketballka uu yahay. Dhuux baa jira oo agaasimo guud ka ah. Marka Soomaaliya waa in lagu noqdaa, wax laga qabtaa. Hadda magaalada Xamar waa aragteen, isboortiga aad buu u sarreeyaa dhinaca kubadda cagta, inkastoo basketballku qalabqab yahay, laakiin Puntland waxay u baahan tahay kubaddii cagta iyo basketballka labadii waa u baahan tahay, iyo garoomo in laga dhiso. Marka Xakiin waa garab gelaynaa, maadaama uu ma garatay hadda loo soo doortay, ninaan fahmi karana waa yahay, oo dee nin reer Xamar ah oo wax walba fahamsan, kubaddiina yaqaana. Marka dhammaantiin waa salaamantihiin, intaas ayaan ku darsanaya.
Maama Shams, haye.
Isboortiga wuxuu ka mid yahay nabadda. Heeskana wuxuu ahaa nabadanaasla nugale. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay, we are very happy. Nabaddaad keeni doontaa insha Allah. Markii banooniga la cayaaro waxaa dhalanaysa saaxiibtinimada, walaalnimada, quruxda, sharafta. Waxaan ku leeyahay congratulation. Waan ku faraxsannahay qof reer Toronto ama reer Canada ani inuu guddoomiye noo noqdo insha Allah. Puntland aa imaanaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa mahadle Ilaahay subxaana qaadir oo inaskan keenay meeshaan. Alxamdulilah, anagoo caafimaad qabno. Waxaan kale aan ugu mahad celinaya horta walaalkay Cabdixakiin Xakiinkey oo ka yimid magaalada Boondheere, Boondheero libaax. Marka horta bere sug sug sug. Marka waa meeshaan haddaad tii ubaby, waxaan umaleynaa wuxuu yidhi Boondheer badanaa joogo, waa tirsan yihiin, waana is og yihiin. Ha soo istaagaan intaa yimaadiin kulligood. Xoogaa masiira idinku jiro waa ujeedaa. Tartiib isdejiya, maadaama ninkan horta Kanada dhan oo ka dhexeeya, Toronto gaar ahaan Boondheer. Marka Xakiinkey waxaan leenahay jir iyo joog insha Allah. Waxaan kuu rajaynaynaa adoo Soomaali dhan xukunti. Marka waxa waaye bilaaw leh waaye. Boondheere wax badan aa lagu soo oo lagu soo tarbiyey oo howshaan sportis wax shaqadooda eh waaye. Kabeebey keli inay dhilaan oo malaysiin maya. Marka insha Allah haddii ilaa iraa yubebin wuxuu leeyahay bes hala dhaho. Marka waa mahadsantihiin dadka ururka Today oo cayaarahan soo qaban qaabi, waxa dhahay cashada aan sharafta leh soo qaban qaabi. Laakiin hal ninaan ka maqan raali noqday ah, war ninaan tawaya cadda aabe cadde aabe oh. Wey! Marka raali noqdaa insha Allah. Warkan waa idinku badiyey. Yaa wax yar dhahaa reer Boondheere.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waa idin wada salaamay. Ninkaan walaalkay Cabdixakiin waa nin walaalkay aan isla soo kornay oo qoto dheer naga dhexayso. Shaqadiisa cusubna waa ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay hala garab galo insha Allah.
Waxaan rabaa inaan u yeero Xiis. Xiis waxaan leeyahay taliya Xiis oo ah macalin ka mid ah macalinka kooxda Iftin, soo barbaariyey Xakiimkay, soo tababaray, la soo shaqeeyey. Xiis markuu hadlo wuxuu guddoonsiin doonaa shahaado. Waxaan kaa codsanaynaa adna inaad soo istaagtid, jenaraale, maadaamaad Iftin ahayd, macalin ahayd, hogaamiye ahayd, dhallinyaradii aad soo saartayna caawa ay Soomaaliya ka shaqaynayaan gudaheeda. Waxaan ku leeyahay soo dhow, Xiis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahadda leh Ilaahay isu kan keenay intaan oo khalqi ah oo ay ku jiraan ciyaartooy kuwa heer qarana iyo kuwa heer dhaxaba. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ag taaganahay Xakiikey oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Xakiinkey wuxuu soo ciyaaray ciyaaro badan oo ku ciyaaray magaaladan Toronto, wuxuu soo ciyaaray Somali Stars, wuxuu soo ciyaaray Iftin, wuxuu soo noqday United, wuxuu noqday coaches badan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kasoo horreeyey aniga isagoo ah guddoomiye, guddoomiyihiisii kubadda cagta isagoo yar guddoomiyaha macalinkiisiina waa joogaa oo oday ah. Xakiinkii waxaan leenahay soo dhawow, magaalada waa magaaladaadii. Haddana waxaad joogtaa heer xiriir kubadda cag. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa inaan maqalno adoo wasiira iyo meel kasii sarreeya. Aad baa umahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan odayaasha iyo dhalinyarada halkaan isugu imaada, waxaa idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan waxaan ugu mahad celinayaa ururka Today oo soo qaban qaabiyey xafladdan quruxda badan. Waxaynu soo qaban qaabiyeen walaalkeen Alustaad Xakiimkey. Alustaad Xakiimkey, aniga dardaaran yar baan aan ku daraya, aan siinayaa. Dardaaranka aan siinaya waxaa waaye, dalka waxaa u badan dhalinyaro. Dhalinyaro waa inaad dhalinyarada boos muhiim ah ka siisaa shaqada aawadid, aana soo caanbixisaa dhalinyaro badan. Hadda Puntland bis ayaa ka haysaa. Waxaan ku rajaynaynaa inaad noqotid federaalka, inaad ka noqotid guddoomiye sports, insha Allahu tacaala, iyo meel kasta dheer. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin, aad ayaan kaga mahad celinaya, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubebi, aada u mahadsan tahay. Mahad Ilaah baa iska leh. Ilaahay ka sokow ururka Today. Ururka Today aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Caawa waxay isku keeneen, weligoona isku keenaan, waa miiddii iyo madaxdii iyo ciyaartooydii qaranka. Marka waxaan leeyahay Today cawaye maalin horseed baa la oran jiray, cawaye maalin Today. Waan islaamaya. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo cashadan abaabulkeeda inkastay ururka Today oo dhan wada leeyihiin, Cadde, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wariyaasha Maxamed, Ustaad Bakri, Ustaad Caraboy, VO Maxamed Ganay Madaalaha, waa ayagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan runtii inkastuu maqan yahay, anaa afkiisa ku hadlaya, ninka u ah guddoomiyaha mas-uulkii xiriirka kubadda cagta ee Puntland uu magacaabay boqorkii, Boqor Abshir Salaan, anoo afkiisa ku hadlaya wuxuu yidhi waa khiyaarta igu salaan. Isagana caawa meesha waa ka maqan yahay, waana de ninkii mas-uulka nooga ah oo dhinaca Puntland oo xiriirka kubadda cagta uu la magacaabay, xakinkeena wada shaqeynaya. Halkan waxaa yaalla labo, waxaa yaalla koob weyn oo runtii lagu marti qaaday inuu qaado macnaha Xakiinkey, koobkaas oo loogu magac daray halyeeyadii kusoo dagaalkii xarbankaa oo ciidamadii Puntland ee ku dagaalamay ku dhintay ayaa loogu magac daray koobkan. Shaqadii fiicneed ay qabteen. Koobkanna waxaa noo fududeeyey, gacanna naga siiyey oo nagalaga shaqeeyey waa Cadde. Dacadda waa garanaysaa, waa nin madaale ah, gudoomiyaha macnaha madaxda Today buu ku jiraa. Asagaa nagala shaqeeyey, asagaa macnaha connectionka noo xiray. Full sponsorkana almost $1,000 baa ku baxday. Full sponsorkana waxaa waxeeyey isinkeyga, isin halkan soo istaag, Isin Maxamuud keligiis ayaa sponsorkaana waxeeyey oo macnaha $1,000. Waxaa kaloo halkaa hoos yaalla waa bilad sharaf aan u garanay leolaaw geesinimo uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana waxaan siinay biladaa sharafta ayaan ugu dhiibnay Xakiinkay. Biladaasna waa xoolo badan, isinkoo kale ma gaari karo. Taasna anaa soo waxeeyey, saaxiibkay weeye, classmate, teammate, howlwadaag, isku team baan ahayn. Marka ururka Today waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Si gaaran waxaan ugu mahad celinayaa ambassador at large U Baby. U Baby waa ambassador, waa madaalaha, waa ninka maaragtay walaal afuri madaxda nooga ah waddankan Canada. U Baby, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Isin adigana mahad gaaraan ku siinayaa, si gaara aad isku xil saartay koobkan aa ugu magac dartay shuhaadii ku dhimatay, la dagaalantay dadkii nooga yimid meelaan la aqoon. Waa mahadsantahay isin, aada umahadsantihiin kasoo qaybgalkiinana, aad baa umahadsantihiin. Gabdhahana waa wada salaamaya anoo magacyadooda soo gaabi karin. Waxaan salaanta gaar ah u qaadayaa hooyada hooyooyinka aad garanaysaan, dee magac laga maskiin ma ahan. Waxaa kaloo la fadhida ayadana laacibadeena qaranka, laacibadeena qarankaa la fadhida oo ayadana ah Jakam iyo Jakam kalena halkaan fadhiya, Siciid saaxiibkay. Waa salaamantiin gabdhaha intiina kalena. Asalaamu calaykum.
Thank you. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Maasha Allah. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay. Cadda wuu ku mahadsan yahay inuu iga invite gareeyo. Inkastoo aan Xakiimkay is aragnay Mondaydii, barnaamijkii wasiirka aan u qabanaynay. Runtii uuna ii sheegay in uu baxayo, oo runtii aad aan ku iri, see magaalada Toronto uga baxaysaa adigoona xaflad lagu sameynin? Marka runtii markuu Cadde ii soo diray aadaan uga farxay. Xataa waxaan ka tuugay in aan si gooniya casho in maaragtaan u kaxeeno intii, laakiin maasha Allah, runtii ma garanaysid sidaan ugu farxay in xafladan wiilasha walaalahay ururka Today magaalada Toronto ayaguna hormuud noo yihiin, inay ma aragtay si degdeg ah ay isugu dabarideen. Runtii Xakiim, congratulations. Aniga kolleyba barnaamijkaaga aad baan ula socday ilaa iyo the State House oo hadda hopefully inay fiirsanayaan Madaxweyne Deni iyo dadkii oo dhan. Runtii campaignkaaga xog waxaan ka qaadanay. Runtii waxaan ku iri aniga reer Garowe ha igu soo celinina Xakiimkay. Marka aad iyo aadna runtii waa uga mahad celinayaa. Sidaasna waxaan jecelnahay markaan kuugu imaano Garowe in runtii aan si fiican noogu soo dhamaysid. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
One and only legend number 10, Mukhtaar Maxamed Axmed Cuti.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa casho sharaftan ee soo qabanqaabisay ururka Today. Ururka Today atro aad ay u mahadsan yihiin. Runtii waa xaflad aad aad loo soo qiimeeyey oo aad iyo aad loo soo agaasimay. Horantiin waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Maxamuud Mursal Aadan, laakiin waxaa maanta Maxamuud Mursal Aadan oday waxaa kasii horeeya maanta. Maxaan arkay anigu WhatsAppkii anoo fiirina, waxaan arkay invitation oo Xakiinkii. Intaan Xakiinkii u gelin, waxaan rabaa inaan xogaar wax tataabto. Waxaan arkay invitation ay soo diraan, arkay oo casho ah. Yaa soo diray? Guddoomiye Cadde. Markaas waa yaaba. Markaas waxaan rahaa Caddo wax soo diraayo oo wax subinaayo, weliga waan arki jirine. Maxaa waan is dhahay tan caawa specialka, maxaa waan is dhahay intaas? Marka waxaa waaye waa iska kaftankii, intaas waa iska kaftan. Marka waxaan rabaa inaan soo jeesto guddoomiye Xakiimkii. Markaan guddoomiye Xakiimkii rabaa inaan soo jeesto. Markaan guddoomiye xogeenka waxaa waaye nin u qalmo shaqadan loo dhiibay iyo shaqo ka weyn ayuu u qalmaa. Runtii marka loo hadlo, waxaa waaye nin aad iyo aad cayaaraha usoo dhex jiray, soona cayaaray, macallin soo noqday, micnaha maamul soo qabtay. Runtiina waa ku farxnay reer Toronto haddaan nahay markii loo dhiibay, aad iyo aad aan ku farxnay. Ustaad Xakiinkay, kusoo dhawaaw guddoominimadaas. Reer Toronto iyo annagana waxaan kula garab geli karna kano waa kula gargalaynaa. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Madaxweyne Deni iyo dhammaanba inta la shaqeyso. Runtii aad iyo aad u mahadcelinayaa, inkastoo asamtiisa reer Howlwaag ahaay isla ciyaari jirnay, laakiin waxaa waaye haddana sida ugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa kale halkan inaan ka faa'iidaysto dhammaanba wariyayaasha halkan joogo: Maxamed Cabdulaahi Xuseen, Wibe Wibebi, Cali Bakri, Maxamed Ganey, Maada Carabow iyo saaxiibkee weyn. Runtii xataa Wibe baana u sheegay Busuri. Waxaan rabaa inaan idiin sheego caawo waxyaabaha qaarkood anaa dhaha Busuri. Marka waxaan rabaa Busuri Maxamed Cali, aad taqaanin xidigaha, runtii ahaayna ciyaaraha Aad aad kasoo qayb qaatay Somali Week iyo cayaar kasta oo la qabanayo, oo aad aad u mahadsan yahay asigane waa caawna la joogo. Anuu hadalka soo gaabinayo, waxaan leeyahay walaalkay Xakiinkay, Alusteed Xakiinkay, guddoomiyaha kubadda cagta ee maamulka Puntland, waxaan leenahay sharaf ayay noo tahay caawina kasoo qayb gala xafladiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar, meeshaada ii taagnaaw. Waxaan rabaa markan inaan u yeero qofkii ugu dambeeyey barnaamijka, saaxiibkay guddoomiye Xeen Wade, inuu halkan yimaado, asigana uu caawa nationka la hadlo. Kadibna Mukhtaar halkaas uu noo sii joogi doono. Waxaa noo imaan doono legendada dhammaantood, halkan ay soo istaagi doonaan, waxay siin doonaan shahaadadan. Markan waxaan rabaa guddoomiye Xakiimkay inuu noo yimaado oo asigana bal laba eray xafladan caawa ka yidhahda. Xakiimkay, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii waxaa sharaf ii ah anigoo ah wiilkiina inaan hortiina soo istaago maanta. Ma filayo inaan ka mudanahay dadka badankood meeshaan joogo oo ah dad aniga aad igaga waaweyn, madax ii ahaa, macallimiin ii ahaa, guddoomiyaal ii ahaa, inaan hortiina istaago. Runtii I'm very humbled, I'm delighted inaan ma aragtay magaalo aan ku soo koray intaanoo qof inay ii soo baxdo. Runtii aad baa ii farxad gelinaysaa. Waxaan rabaa inaan mahad gaar ah u jeediyo dhammaan bahda isboortiga magaalada Toronto iyo Canada oo dhan. Waxaan kaloo rabaa inaan buug dhan baa soo qaatay inaan hadlaa rabay, laakiin waxay noqonaysaa inaan mahadnaqo, mahadnaqaa badan doono insha Allah. Waana ka baxayaa insha Allah. Runtii waxaan rabaa inaan mahad gaar ah u jeediyo ururweynaha ugu fac weyn ma aragtay isboortiga Canada, guddoomiyahoodana meeshaas igaaga muuqdo, macalinkeygii weynaa, macalimu maxaa la dhahaa, Mursal oday adeer, thank you very much. Intii aan yareen oo aadna soo barbaarisay, runtii waa mahadsan tahay dhammaan. Waxaan kaloo aan inaan u mahadnaqo rabaa dadkii xafladan aad iyo aadka u qurux badan soo agaasimay. Dhammaantiin waa soo agaasimteen, laakiin laba qofood si qaas ah bay barnaamijkan ma aragtay u soo abaabuleen. Waa guddoomiyahaygii Xasan Cowle iyo walaalkay khaaliga ah ee Cabdi Muuse Boondheer Libaax. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii u mahadnaqo reer Boondheere, Boondheerow Libaax, Boondheeraa ka imid, xaafadihii dhan waan soo arkay, Leylo iyo John xaafadaha kuna noqda ereyadaasay ahayd, inta kale waan gaari waayey. Marka Boondheer waa mahadsantihiin. Runtii maxaa la yidhaahdaa, mahadnaq kadib, guulihii aan gaarnay ka xiriir ahaan xiriir kubadda cagta Puntland markaa nimid, waxaan isku daynay in aan bilaawno garsoorka, inaan garsoorka aad uga shaqeyno oo aan ka qabanay waxyaabo badan. Gobolkii ugu horeeyey aan shaqo ka qabanay wuxuu ahaa Karkaar, oo aan weligeed looga qaban ma aragtay garsoor, garsooryaal aan la samayn koorso ah. Isla markii waxaan ku qabanay ciyaaro degmooyinka gobolka Karkaar, oo aan really aan aad ugu faraxsanahay magaalo Waaciya la yiraahdo aan weligeed footballka aan la geyn in la geeyo waxay noqotay wax weyn oo farxad gelisay runtii aniga. Kadib waxaan aan sameynay maxaa la yidhaahdaa gobolka Nugaal, Mudug waa u joogteen reer Goldogob. Social media maalin dhexdaas anoo Edmonton ka hadlaya waxaa idhi 35,000 baa isku soo baxday. Waxaan filayaa inay ahaayeen 100,000ba runtii markii la tegay Goldogob. Reer Goldogob waxaan leeyahay congratulation again. Guuleed waa ii muuqdaa saa umalaynayo saaxiib, waxaan leeyahay congratulations reer Goldogob. Runtii guulaha kadib, intii aan yareen waxaan counter garaynay oo sax ah khilaafaad. Waxaana baranay sida khilaafaadka loo xaliyo, oo aan runtii ka xiriir ahaan annagoo xiriir cusub ah inaan xalinay laba khilaafaad oo aad u weynaa, oo midna ahaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo maxaa la yidhaahdaa xiriirka kubadda cagta Puntland ninkii hore u joogay, oo maanta aan nahay dad mataano ah. Marka khilaafaadkii iyo carqaladihii na soo wajahay, dabcan way dhacaysaa mar walboo meel aa imaatid carqalado iyo dhibaatooyin inay dhacaan. Runtii waxaan ugu gudubnay aniga iyo tiimkeyga sulux. Waxaan dareennay in suluxa uu yahay answerka keliya, inclusion, in dadkii aan magacaabaynay ka soo qaadnay dad ma aragtay ah mucaaradka qaar ahaa inaan ku soo darnay tiimka hadda shaqaynaya, inaan afkeena iyo adinkeenaba aad u dhoornay.
Carqaladaha kubadda cagta Soomaaliya, khaasatan Puntland, waa garan kartaan, waa dhaqaale. Runtii ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya iyo khaasatan Puntland waxay hore ugu socon la'dahay dhaqaale xumaa jirta aad iyo aad u ba'an. Dowladda uu madaxweyne ka yahay madaxweynaheena geesiga weyn Siciid Cabdulaahi Deni, runtii wuu isku dayey inuu xaliyo, waanana garab taagan yahay, laakiin dhaqaale xumaa jirta. Dhaqaalahaasna insha Allah xal baa loo heli doonaa. Halkan waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo runtiina garab taagan, annaga noo garab taagan inaan nahay ururka kubadda cagta Puntland, ogsoonna in ma aragtay aan geyn karno bilateral, inaan ma aragtay alignment la shaqayn karno xiriirkaas. Cali Shiino runtii waxaan u jeedinayaa mahad ballaaran. Cali waxaan leeyahay, Mr President, waa mahadsan tahay. Anaa meeshaa kugu matalaa maanta umalaynayaa, madaxweyne, anoo ka tirsan tiimkaada ururka kubadda cagta Puntland. Ganaanudkii anoo rabo inaan kusii dheeraado, waxaan rabaa magaalada inaan wax yar ka iraahdo. Waxaan rabaa runtii tala jeedin yarah unity-ga. Aayad baa jirta dheh, "Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaruquu." Runtii isboortiga kubadda cagta meel walba, gudaha iyo dibaddaba, uma baahna tafaraaruq, mana lagu shaqayn karo. Runtii waa wada ogsoon tihiin, ininkaa meeshaan madax iga ahaan jiray, kubadda ka soo shaqeeyey. Marka annaga oo Soomaaliya joogna iyo ininkaba inta joogta, waxaan farayaa ama aan iga codsanayaa kubadda cagta mar walba in lagu shaqeeyo sulux, togetherness, waa isdhexgal, in la wada shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa halkan in aan ku soo gunaanudo. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Diasporaha maxay ka qabtaan? Aniga halkan markaan joogay, yow boobasuu yidhi, waxaan u ololeeyaa dadka codka aan lahayn. Waxaan ka shaqayn jiray Walaal iyo Afuri, abaarihii Soomaaliya qeybo waaweyn baan ka qaatay Western Canada. Diasporaha qiimaha ay leeyihiin ma garanayn ilaa waddankii aan tago. Runtii diasporaha Soomaaliya maanta meeshay joogto diaspora geeye, cod dheer baan ku odhanaya. Waa mahadsantihiin garab istaagga aad garab istaagteen Soomaaliya oo idil, meel walba, Xamar ha ahaato, Hargeysa ha ahaato, Baydhaba ha ahaato. Dadka reer diasporaha ah waxay qabteen shaqooyin aad u badan. Runtii lama koobi karo diasporaha faa'iidada ay u leedahay Soomaaliya. Waxaan rabaa inaad intaas ka sii wadaan. Intaanan ka bixin, laba qof oo aad qaali igu ah inaan u mahadnaqaan rabaa. Koobkan aa ujeedaan iyo biladaas aa ujeedaan, fikirkeeda wuxuu ka yimid walaalkay, guddoomiyahaygii hore naadiga Somali Stars, Cabdirashiid Bakay. Thank you very much 1001 jeer. Fikirka saliimka ah oo runtii ciidanka difaaca Puntland hadday ahaan lahayn madaxweynaha inuu u istaago ama dadkaas ku dhintay, maanta Puntland Daacish baa wada haysan lahayd iyo Soomaaliya badankeedba. Runtii waa ku mahadsan yahay madaxweynaha, adigana waa mahadsan tahay walaalkay, nin dhalinyaro ah, hormuud u ah magaaladan, wakti yar jooga, isinka isimada inay xanaaqaanaan ka baqayaa mar dhow, ma aragtay, Soomaaliya jooga. Marka isinka waa mahadsan tahay, isaga waa mahadsantihiin dhammaan. Magacyadii meesha ma kusoo koobi karo. Thank you very much, thank you, thank you. Oh, waxaa yaro iloobay bahda miidiyaha, Ganey guddoomiyahayga, isagana iftiin aan soo wada shaqaynay, Maxamed Xuseen waa u jeedaa, Carabow Busuri saaxiibkay weyn, maxaa la yidhaahdaa, Cali wiilka abtigu ah, 1001 jeer fooqoraas. Waa mahadsantihiin bahda media. Thank you very much.
Aad u mahadsan tahay Cabdixakiin Maxamuud Cusmaan Xayn Wade. Ururka Today oo alaaba cayaaraha u qaabilsan dalka Canada ayaa caawa waxa ay bixin doonaan shahaado sharaf aad iyo aad u qiimo badan oo ay ugu talagaleen Cabdixakiin Maxamuud Cusmaan Xayn Wade. Shahaadadaas waxay ka turjumaysaa gobolka aan degannahay iyo hawsha ka socoto. Waxaa lagu sharfay dadka dhinacayga taagan, Legend of the Legends. Ugu horeyn aan ku bilaabo Guutaale Mukhtaar Maxamed Axmed Mukhtaar Cuti, Adar Axmed Ciid, Ciise Madoobe, Salaad Shiino, Faarax Oday iyo Axmed Ebi. Intaan waxaa waa labeynta magaalada Toronto. Marka shahaadadaas waxay ka timid ururka Today. Waxaan ku wareeji doonaa, haddii Allah wada loo ogolaado, Adar Axmed Ciid.
Shahaadadaas ururka Today waxa ay siisay Cabdixakiin Maxamuud Cusmaan Xaywade.
Wagaag, kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal iyo saaxiibayaalba. Haddii aad iminka unagu soo biirteenna, halkani waa Somali Canadian Cable. Waxaad daawanayseen barnaamijka Yaa Mudan in la Baahiyo oo aanu maanta ku baahinay waxqabadka guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dowladda Puntland, Mudane Cabdi Xakiim Maxamuud Cismaan Xiin Wado, oo ka mid ahaan jiray qurbajoogta Soomaalida ee dalkani Canada, balse go'aan qaatay in uu gebi ahaanba u guuro dalkii hooyo si uu wax uga bedelo guud ahaanba ciyaaraha Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ayaa xaflad casho sharafa waxa ugu sameeyey maqaayadda caan baxda ee Xaraf, hoolkeeda shirarka, ururka magacooda loo soo gaabiyey Today, oo ah urur ku sifaysan horumarinta ciyaaraha Soomaaliyeed iyo weliba toosinta iyo tarbiyeynta ubadka Soomaaliyeed ee qurbajoogga ee dalkani Canada. Xafladda ayaa waxaa ka hadlay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga ciyaaraha, waxaana la isla go'aansaday in guddoomiyaha iyo xiriirka kubadda cagta ee Puntland iyo weliba xiriirka kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya iyo guud ahaanba ciyaaraha qurbajoogtu qeyb lixaadda ka qaataan sidii loo horumarin lahaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray oo idinla socodsiiyey anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashan aadka u jecel lahayow, intaasiyo nabadgelyo.